24-ka wiil lagu dilay magaalada Karmel, Minneapolis, 24. Meydkiisana wuu yaalaa. Alla, Soomaalida way ba'day, weligeena life. Alla, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hoosta ku baa la qarsadaa baashan.
Hooy, dadka hooyadiis ma loo sheegay?
Dhimata taas maba noolo.
Walaaladiisa joog halkaa madow, bahashaa madow ku daday.
Oo inta bannaanka loo soo bixiyey dhowr xabadood lagu dhuftay Maraykanka. Wiilkaasi magaciisa, shaqadiisa, qaabka loo dilay, xogta la helay iyo waxyaabihii ka dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soomaalida Maraykanka dhib badan ayaa haysta. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiina Cabdilcasiis Riili. Aadaan ugu faraxsanahay in mar kale aan halkan isugu soo laabanno, xogna aynu kala qaadanno. Walaalayaal, marka hore haddii aad igu cusub tihiin channelka, subscribe dhaha, soo dhawaada. Islamarkaana waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad share garaysaan, like-na aad saartaan si meelo badan uu gaaro. Firaaqo badan ayaan isku heli doonaa hadda kadib sidaan idin sheegay, sababtoo ah maalmahan jaanis badan ayaan idin hayaa, xog badan iyo weliba warbixino badan ayaynu kala qaadan doonaa. Balse marka hore inta aan u gudbin xogta, saaxiibadii hore waxaan ugu mahad celinayaa sida ay igu xiran yihiin, igu taxan yihiin, xogta aynu kala qaadano oo aalaaba halkan aynu u kala xog qaadano. Mar kale waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Walaalayaal, dalka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan oo lagu sameeyey, Allah u naxariistee, mubaadin Soomaaliyeed oo shaqaysanayay oo inta dibadda loo soo bixiyey dhowr xabadood lagu dhuftay, bab bab bab, ayadoo loo wada jeedo oo la daawanayo. Wiilkani sida xogta aan ku helo wuxuu ahaa wiil shaqaysto, laga yaqaano Maraykanka, caan ah, truckler ahaa, nin iska xamaasho oo xooggiisa cuna ayuu ahaa, nin dheer oo joog iyo jamaal Ilaahay siiyey oo dadka ay jecel yihiin oo laga yaqaano Maraykanka ayuu ahaa. Laakiin tiisa ayaa dhammaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan waxaa la leeyahay meel meherada ayaa laga soo saaray, kadibna dibadda markii loo soo bixiyey dhowr xabadood ayaa lagu dhuftay. Talow waxaa ku dhufanaya ma booliisba, ma ciidan kalaa, ma caddaana, ma madow gangster ahaa, mise waa Soomaali? Intaas ayaan rabaa inaan idin kala saaro. Balse nasiib wanaag, markii wiilka la dilay Soomaali ayaa meesha isugu soo baxday, muuqaalo ayayna ka duubeen. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Xamse Dheere, aadaa loogu yaqaanaa Maraykanka. Dhowr xabadood ayaa lagu dhuftay. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa video ka duubay, kuwaasi uu soo daayey. Marka hore aan idinla wadaago markii la dilay kadib videogii la duubay, anigoo videoyaal kale idinla wadaagi doono qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba hooyadan ayada oo dhaxan hayso oo qarqarsan oo barafda ay dibadda usoo baxday si markaasi ay u ogaato xaaladda sida ay tahay.
24-ka wiil lagu dilay magaalada Karmel, Minneapolis, 24. Meydkiisana wuu yaalaa. Alla, Soomaalida way ba'day, weligeena life ma soo gelin. Alla, ilaah u naxariis. Lama arkaaye, waxaa bahla madoobaa la saaray. Ilaahow ku naxariiso. Taraagluu ahaa yaa Allahi, wiil yar buu ahaa, yaa qarqarnaya. Bahalkaa madoobaa la kor saaray. Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa intaas meesha balada greenka bas xabada yaalla way ku tariyaan. Soomaali kale miyaa dishay? Marka Soomaali kalaa dishay. Asiga xabad ma wataa mis difaacaya se iska socday? Maya, tilma. Ilaahaygi hooyadii dhashay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ya 24-ka waaye cunug lagu dilay Soomaali ah. Dhalinyarteena Soomaaliya saan ubaa maalin walba loo leenaa. Meesha madow waaye.
Miidkaa yaallo, Ilaah naxariisto.
Gudaha isku soo dagaalaan baa leeyahay, shaah waa isku soo raacaan, banaanka isku soo baxeen baa leeyahay.
Afka ka wada murmeen miya? Walba haddii gudaha kusoo wada murmeen, gudaha way leedahaa oo male kaameero waa la baara.
Waaba la arkaaye, iyagoo murmayaaba la arkaaye.
Bas.
Gudaha lasku ogaa intay murmayaan, banaanka dadka waa kala celinayaan iyo dad baa kala jooga meesha.
Haye.
Cidlo ula soo baxay.
Cidlo waa la soo baxay. Asaga nin baskoola wata muxuu usoo raacay inta tiisii gashayba?
Hadduu dana wuu qarsanayay baskoolada.
Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Hoostu ku baa la qarsadaa baashan.
Hooy, dadka hooyadiis ma loo sheegay?
Dhimata taas maba noolo.
Walaaladiisa joog halkaa madow, bahashaa madow ku daday, bahashaan madow baa lagu qariyay, muu jeedaa oo ninkan taagay
Way ka samrayaan, way arkay.
Walaalka.
Waa loo ogolyahay walaal.
Soo socdaan isku xaafadaan deganahay.
Ee walaalihiis waa yimaadeen.
Yaa isku xafid degantihiin wiilka?
Wiilka xaba hooyadii haa reerkaba.
Ilaaha ku
Wiilkaba walaa.
Halkanay degan.
Sardheer u degan yihiin.
In
Sardheer.
Sardheer ma degan, waxay degan yihiin ma reerka wiilka dhalay.
Haa.
Waxay degan yihiin meeshaan.
Shayna bidda maa ninka
Ama guura waa degan yihiin.
Xamsaa la dhahaa.
Madooba xoog weyn.
Meema xoog weyn, wiil qaataa weyn. Kuwaa mooday maaha.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Xalaalka Franklin oo iyo kan oo baaka Juba.
Ka jiraan baar baar. Alla yaa ogay.
Alla yaa og, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Meeshay ku murmeen gudaha la yidhi lagu kala
Ah, qarqaray aniga. Wuu, baraf jaakeetkayga barafa ka buuxsmay. Intaas waxaa cagaar.
Dad kale waxay leeyihiin ninku waa nin kale. Maaha nin isaga maaha.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Alla ilaahu ku naxariiso. Walaal, wiil Soomaaliyeedaa la dilay. Haa, Soomaaliyeed kala dishaal dheh. Meydkii baa yaallaba. Wa kaasuu yaallaa. Yaa u yaalla? Haa, wiil lama qaadin hadda.
Waaya saaxiibayaal, horta wiilka ay sheegayaan oo leeyihin Xamse Dheeraa la yidhahdo inuu asaga yahay aada looma hubo. Waxaa kaloo jirta 80% xogta waxaa leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed ee shaqaysanayay ee lagu dilay Maraykanka waxaa dilay wiil kale oo Soomaaliya dishaa leeyahay. Inkastoo baaritaano hadda ay socdaan, waxaan idiin soo gudbi doonaa xogaha wiilkaasi, muuqaalo amba sawiro haddii laga helo, cidda dishay, dadka loo soo qabto iyo weliba dhammaanba xogaha. Channel subscribe dhaho si halkan aan kugu soo gudbiyo xogtaasi. Waxaan xiriir la samayn doonaa qaar kamid dad goob tagay haddii ay ii suura gasho. Saaxiibayaal, Maraykanka dhib badan ayaa ka taagan. Soomaalida Maraykanka eber iska dhigeen. Marka hore caruurta yarka ama dhalinyarada is dili jiray, hadda dad waaweyn is dilaya. Sidoo kale waa la dilaa, waa la xiraa, caruurtaa laga qaataa, waxyaaba badan oo dhibaa loo geystaa. Haddaba hadda ciidamada booliisku waxay wadaan baaritaano ay baarayaan xabadihii iyo weliba qaabkii dilka uu dhacay, maadaama wiilkani wiilka dilay meel maqaayo dhexdeeda ay ku murmeen, shax lagu cabo, wax qarsamaya ma ahan. Kadibna dibadda isula soo baxeen, dhowr xabood ayuu ku dhuftay. Dadka gudaha waxay leeyihiin labada wiil ee murantay gudaha ku murantay Soomaaliya ahayeen. Markay banaanka isugu soo baxeen xabadaha ayaa dhacay, markii lasoo baxana kalmeedkiisa ayaa meesha yiilay. Laakiin wax walba baaritaan kadib ayaa la ogaan doonaa, sababta waxaa suuragal xataa in muuqaalo iyo la helo maxallada waxyaabo kale oo la duubay, sababtoo ah CC camera meesha ku xirnaan karta. Inta badanna falalka noocan oo kale ah, muranka ah ee dilka gaara, waa kuwa halis ku ah aadamaha. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida ku sugan dunidoo dhan meel walba in taxadir la sameeyo, iska warqab in la sameeyo, in laga foojignaado qofka aad la saaxiibayso, qofka aad wax ku darsanayso, dhaqanka qofkaasi. Dad waxaa jira aad u jeedin uu maaragtay wax walba ay ka suurtoobaan oo gangster ah, qofkaasoo kaleeto inaad ka foojignaato oo nafsadaada aad ilaaliso. Xog walba oo arrintaasi ku saabsan halkan ayaad ka helaysaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad mar kale gadaal igaga soo birto, waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato. Haddii aad Facebook page igala socotana, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow labadaba aad tiraahdo. Mahadsanid. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riil. Intaan dib u kulmayno, Waa idin jeclahay. Bye bye,